Alxamdu lilah, ahanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yar waxaan ka odhan lahaa sharaxa xadiidka saxiixa ah ee uu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camal oo dhan waxaa laga eegayaa khaatumada. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo, maadaama aynu marayna bisha khitaamkeeda iyo gebagabadeeda, si waktiga aynu uga faa'iidaysanno axaadiidtaa soo daliishanaya macnahan ka raaci. Lafdiga akhrintiisu wakti buu qaadan, waana laga yaabaa meelaha qaarkood in aan la sixi karin ama la qaldi karo. Alriwaayatu bilmacnaana way ku bannaan tahay xadiidka, qur-aankaanay ku bannaanayn inaad tidhaahdo Ilaahay sidaasuu yihi adigoo lafdiga akhriyayn, laakiin xadiidka luga alcarabiya iyo luqooyinka kaleba cala almacnaa waa la qaadan karaa. Wanaqlu bilmacnaa yujiizu alakharu, culimada intooda badan alriwaaya bilmacnaa waa fasaxaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ummadda wacyi gelinaya ayaa wuxuu ihi: qofka bani aadamka ahi la yacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun aw baac. Qofku waxaa laga yaabaa intuu ifka joogo inuu dadka ahlu naarkaa shaqadooda sameeyo, camal xun sameeyo, isaga iyo naartiibaa waxaa u dhaxaynaya wax yar. Fayasbiqu lahu lkitaab fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhuluha. Ilaahay horaa wuxuu ugu sii qorayaa inuu noqdo qof ahlu janno ah, weligiibuu caasi soo ahaa. Kadibna geeridu markii ay soo dhowaato buu wax khayr la samaynayaa, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii galaya. Tusaale, rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo dagaal bilaabaya oo weerar u kala baxaya ayaa nin baa yimi. Markaa wuxuu uhi: miyaan islaamaa oo waan dagaalamaa, mise waan dagaalamaa kadib baan islaamaa? Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: islaam kadibna dagaalam. Fa aslama wa qaatala xata istushhid. Intuu ashahaatay buu horey ka bilaabay dagaalkii, waabu shahiidayba. Weligiina gaal buu soo ahaa, in yarunbuu ashahaadada kadib dee rasaastaa ridaya, waa shahiiday. Maqaalad xikmad badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: camila qaliila wa ujira kaiira. Ninkaasi in yar buu shaqeeyey, wax weynna Ilaahay wuu siiyey. Dee intuu islaamka ahaa intaa yar uu dagaalamayey ayuu camalkiisu ahaa, shahiidna wuu noqdoo derajada u sarraysa ah. Fayasbiqu lahu lkitaab, kitaabkaa u horreeyey. Taa cagsigeed wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ina arajula la yacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuunu baynaha wa baynahu ilaa gayru diraacin aw diraacayn. Qofku ahlu jannaha camalkiisuu wadayaa, khayr buu wadayaa wadayaa, markuu jannada in yar u jiro fayasbiqu lahu lkitaab, waxa uu horumaraya qoraalkii ahlu naarnimada, fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha, wanacuudu billahi min dalik. Kolkaasunbuu karkaarka weydaaranaya, markuu in yar geeridiisu soo dhowaato buu looxtuu noqonaya, janno kabood buu noqonaya, waa kaa dabadiisa ka noqday. Fansalakha minhaa, siduu ku Ilaahay uu yidhi oo kale, camalkii ahlu naarkuu samaynaya, dhinac xun buu u kacaya. War wadaadkii maxaa waalay? War xaajigii maxaa waalay? Meeluu marayba lama arkayo. Gaaladu basaasuu noqonaya, hadduu doono muslimkuu laynaya, balaayo baas buu u kacaya. Fayasbiqu lahu lkitaab, sidaasuu dabeetana naar ku mutaysanaya. Tusaale, rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo jihaadka ku jira ayaa raggii dagaalamaya asxaabta waxaa ka mid ahaa nin dagaalyahana oo dagaalka dhexdiisa aada isu laba rogaya, mid waloo gaaloo la kari waayeyba uu seexiyaa. Dabeetana asxaabtu way hambalyeeyeeno, waxay idhahaan: ninkaasi khayr buu shaqaystay, wale ninkaasaa maanta kaali buuxisa. Waxay uga markhaati kaceen inuu nin wanaagsan yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ahlu naar. Hadda waa mujaahid dagaalamaya oo safkii nebiga ku jira sala allahu calayhi wasalam, waa ahlu naar buuri, waa ahlu naar.
Asxaabi asxaabtii ka midaba wuxuu yihi waan dabagalay oon dabagalay, hadduu ordo waan ordaa, hadduu istaago waan istaagaa, hadduu dhukusuu dhafays galo waan galaa. Shaqadaydu waa ninkaasu, daraasad baan wadaa bal si aan uga jibbo keeno. Markii dambe unbuu dhaawacmay, wuu xejin waayey dhaawicii, seeftu halkaa iska saaray laabta, horuu ugu booday, faqatala nafsahu, markaasuu naftiisii dilay. Qofkuna hadduu naftiisa dilay, Ilaahay wuxuu leeyahy waad igu soo degdegto, horaad usoo fadhiisatay, hoo naarta. Intaasay isu jirtaa. Idan kolka arrintu halkaa marayso, waxaa muhiima dhowr arrimood inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala inuu khaatumada inoo hagaajiyo. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Hunaaka asbaab lixusni alkhaatima. Khaatumadu inay ku hagaagto sharcigeenna wuxuu inoo tilmaamayaa waddo loo maray iyo asbaab inay leedahay. Asbaabtaasaa muhiima markaa inaynu ku dadaallo. Asbaabtaa waxaa u horeysa anlaa takhtara bicamalika albasiit, inaanad camalkaaga yaraad samaynayso ku kadsoomin. Maa sha Allah, inteen taraawiix tukadaa, inteen tahajud wadaa, inteen sadaqa bixiyaa, wadaad baan, inteen dadka wacdiyaa, inteen qur-aan akhriyaa. Maya, camalkaaga ha ku kadsoomin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inaga qancinayo wuxuu yihi waxaad ogaataan qofna inaanu camalkiisana janno gelinayn. Markaa waxay idhahaan oo adigana? Anigana buui, ilaa an yatagamadanii allaahu fii raxmati, inuu Ilaahay naxariistiisa dhex geliyo mooyaane, anigayga Nebi Maxamed camalkaygaa aragta janno ima goynayo. Marka qodobka u horeeya, ha isla weynaanin, ha kala badbadanin, walaa tamnun tastakthir. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxa camaleed iyo sadaqada iyo waxaad bixinayso habadsanin, ha arkin wax badan inuu yahay. Waxaynu samaynaynaa waa wax koobanba oo siliciisu iyo sillanaantiisu ay badan yihiin oo waswaaska ibliiskuna dhex yaallo. Waa innagaa markaynu salaada ka baxna astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Maxaad ka istikfaarsanaysa? Iminkaabaad salaad ka baxdee. Dee Ilaahay sidii habboonayd kumaanaan caabin. Intaynu xawilannahay salaadna waynu ku jirnaa, meelna waynu xisaabinaynaa, gaambaynna waad ku jirtaa, dariiq baad maraysaa, dadkunbaad marka dambe eeganaysa, wartalo xagay marayaan, imise ragcadood bay marayaan. Waxayse wuxuu warba joogaa kuwa hareerahaaguna markay adiga ku eegtaan. Way dhacdaa marka dambe laga baxa la idhaha imisaynu marayna, wallaahi ma garanayo, waar imisaynu marayna ma garanayo, imaamkii ma garanayo, waa la xawilan yahay. Astakfir Allah, Ilaah si adab la kumaanaan caabudine, Ilaahw dembi dhaaf baanu kaa weydiisanaynaa. Cibaadadayadaas ayaaba istikfaar u baahanba. Marka camalku inaanu inala weynaa, waynu cibaadaysanaynaa, waa soomaynaa, waxallo waxaasoo dhan aynu samaynayno waa inay haddana warwarku la socdaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaisha aayaddaa tafsiirkeeda nebiga weydiiso, waxay tidhi dadkan wax la imanaya haddana qur-aanku sheegay inay cabsanayaan, ma kuwii xumaanta samaynayabaa xumaantoodii ka warwarsan? Maya buuhi, maya, saa qaladkaa u fahmi wey aayadda. Waa dad soomaya oo salaadaya oo sadaqaysanayo, haddana ka warwarsan waxay sameeyeenba inuu Ilaahay ku soo celiyaba. Ila Ilaahay shardi buu ku xidhay oo waxa uhi aqbalka innamaa yataqabalu allaahu min almuttaqiin, allahuma ajcalna min almuttaqiin. Qodobka u horeeya asbaabta waa kaa. Qodobka labaad, laabudda an taclama ana lilaahi fadlan calaa cibaadih. Waa inaad ogaataa Ilaahay addoomihiisa deeqda uu siinaya way badan tahay. Marka Ilaahay ha ka hor imanina, ha odhanin war kii weligiiba soo cibaadaysanaya khayrka badnaa muxuu u dabarogay, kanna muxuu sidan u yidhi. Ilaahay fadligiisaa ballaadhan. Dadkaa aad arkaysa ee iska silan ee caasiyiinta ah ee xumaanta badan, cadaabka Ilaahay waxba ha kula ordi, naaraha ha ka waraabinin, see u cadaabmi lahayn ha ka fikirin. Laakiin waxaad ogaataa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Kuwaa aad imika u malaynayso inay silan yihiin ee xun yihiin, inay jannadaba kaaga horreyn karaanba. Ilaa waa innagaa soo aragnay arrinkuba dabarogan yahay. Dembigiinnu hadduu meel walba buuxiyo oo istikfaari weydiisataan buu Ilahay waan idinka dhaafaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu wuu badan yahay, waxba addoomaha ha yaraysan. Qofkaa shaksigaa mucayinka ah lama nacdali karo. Gaalada waa la nacdali karaa, faasiqiinta waa la nacdali karaa, beenaalayaasha guud ahaan, laakiin qof gaar ah inaad tidhaa kaasi waa ahlu naar, waa malcuun weeye, dee waxaa laga yaababa in toobadda imika laga aqbalo daqiiqada kadibna adna aad weydaarataba. Marka fadliga Ilaahay uu addoommaha u leeyahay Ha fudaydsaninoo dadka ha ku degdegin oo jannadooda iyo naarahooda waxba ha kala sarrifin. Kaasina waa ahlu naar, kaasina waa ahlu janno. War jannadaada iyo naartaada ka fikir. Ilaahayow jannee, Ilaahayow jannee oo naarta iga badbaadi, adigu halkaa ka wad. Marka fadliga Ilaahay addoommuhu wuu badan yahay, faragelinta yaree. Qiimaynta sharciga waa wadaynaa, laakiin haddana ashkhaasta iyo dabagalkooda iyo arrimahooda ogow in wax isbedeli karaan. Asbaabta waxaa ka mida aynu u marayno waddada khaatumada, Allah inoo hagaajiyo, dalka wanaagsan iyo dadka wanaagsan inaynu ka ag dhowaano. Ha yaraysanin dadka xun ag fadhigooda, dhimbiilaa ka duulaya siduu nebigu inoo sheegay. Dalka xunna ha yaraysanin. Haddaad gaal iyo dalkii dhex degantood ag fadhida, adiga iyo ehelkaaga iyo ummadaadu khatar baad ku jirtaa. Waa min asbaabi suu'i alkhaatima, kuwaasoo laga fogaado dadka xun iyo dalka xun waa asbaabta Ilaahay khaatumada uu ku wanaajiyo. Xadiidkii saxiixaa dib ugu noqo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maxay nin 99 dilay, qisada waan soo gaabinayaa, oo dee ninkii kale ee suufiga ahaa war tooba ma leeyahay, maya malihid kow, isagiina 100 kaga dhigay, wuu sii socday. Nin caalima buu tago aqoon leh. Cilmigu ilaa qofkana wuu badbaadiyaa, ummaddana waad ku badbaadisaaye. Jaahilkuna isna wuu isdilaa, dadkana wuu dilaaye, caabidba ha ahaado. Waxaan uga socdaa ninkii towbaduna waad leedahayna wuu raaciyey, waxaanu ku yidhi meel xun weeye meeshaadani, dad xun iyo dal xun weeye, aag bedelo, halkaasaa dad wanaagsan iyo dal wanaagsani joogaayo tag. Intaanu gaadhinba waa kii nafta waddada lagaga qaaday. Xaggee buu u kacay? Dadkii iyo dalkii wanaagsanaa ayaa lagu daray oo malaa'igtii naxariista qaaday. Markay labadii malaa'igood ku doodeen, kuwii naxariista iyo kuwii cadaabka, kuwii naxariista qaado sidii buu janno ku galay. Geedigaa uu ahaa iyo safarkaa ugu jiray, tahriib odhan maynee, safarkaa ugu jiray dadka wanaagsan iyo dalka wanaagsan baa Ilaahay khaatumada ugu wanaagsan. Marka haddaad dal xun iyo dad xun tahriib ugu jirto ama dhex degantaa dugsanaysa adduunye iyo anfac ka dayayso, waa khatar. Allah ina badbaadiyo. Imisaan sheegay? Waayahay, asbaabta waxaa ka mid a ducada, adducaa. Ducadu wax sahlan maaha. Ducadu balaayada soo degtayna way anfacdaa, taa ku haysatana Ilaahay waa kaaga fujiyaa. Adducaa nusuus aada u fara badan baa ducada ka warramaysa. Asbaabta waxaa ka mid a almusaaracatu ila tawba, inuu qofku toobadda u degdego. Culimadu waxay isku waafaqsanyiin kole dad gef ku dhacdo waa waajib inaad toobad keento. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Towbaddu mar kastood gef ku dhacdo, waxaa laga yaabaa intaana toobad keeninba inay kula tagto oo khaatumada xumaato. Idan laabudda min almusaaracati ila tawba. Hadda markuu kaa dhaca dembigu waxaa waajiba markiiba ka gaadhsii. Hadduu diinta caayo, hadduu Ilaahay caayo, hadduu wax nacdalo, hadduu sino sameeyo, hadduu dil sameeyo, deg deg waanu qofku u toobad keenaa. Markuu qof kuu yimaado caasiya, kuraa waan sinaystay ama kanaan sameeyey, waxba ha kula degdeg in ama la ciqaabo ama uu quusto, arrimaha ula kicin. Laakiin sidai asxaabtu samayn jireen ridwaanullaahi calayhim, xataa ninkii sinaystee u yimi, naftaada astur, imika toobadkeen. Hadduu kuu yimaado mid gaaloobay, war kale ha gelin, imika toobadkeen. Almusaaracatu ila tawba wax sahlan maaha. Waxaa ka mid a waxyaabaha runtii xusnulkhaatima Ilaahay addoonka uu ku siin karayo mudaawamatu alcamal. Waata baabkan inoo geysay mudaawamatu alcamal, qofku camalkiisa inuu joogteeyo. Camal baynu soo wadnay, inaynu Ramadaan kadib noqonno awr dabarka laga furay oo kale waa nasiib daro. Qur-aanka Ilaahay uu ka dardaarmay: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafan. Ha noqonin tii xadhigga soo haysay ee dib u furfurtay oo kale. Yaa Cabdallah, laa takun mila fulaanin kaana yaquumu alleyla fataraka. Cabdillahi bn Camr bn Caas buu nabigu la hadlaya, wuxuu leey hebel oo kale ha la mid noqonin, habeenkiibuu cibaadaysan jiray, markaasuu iskaga tegey. Marka waa nuqsaan iyo nasiib daro haddii aynu soo cibaadaysanay oo aada u qaadato Ramadaan in la caabudayo ama Ramadaan in cibaadada ku koobno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Geeridu ilaa aynu gaadhno inta ka horeysa waa wadaynaa, waa wadaynaa. Arrintaasina waa muhiim. Ta u dambaysa toddobaad waxa weye almuxaasaba, almusaaraca Walmudaawama walmuxaasaba. Muxaasabaduna waa muhiim. Haddaanad xisaabtamin, shakilaan baad isqancinaysa, waad isla weynaanaysa. Laakiin marka aad 24kii saacadoode ku dhaafay, maxaad shar samaysay, maxaad khayr samaysay, badeecadaada tiradeedu iyo tayadeedu talo waa intee, Ilaahay aada la hortegayso. Muxaasabadaasi markay jirto, waxaagu macnuu yeelanaya. Waa ka Cumar ibnu Khadaab sirta nolosha raggii fahmay xikmaduu ka tegay waxaa ka mid ah: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Maymuun ibnu Mihraan, imaamkaa jaliilka iyo caalimka muxadidka faqiiha, waxa uu lahaa: laabudda an taclama ana nafsaka mila shariikik lkhawaan, in lam tuxaasibhu dahaba bimaalik. Ogow naftaadu inay la mid tahay qof shuraako kula ah oo khaa'in ahoo kale. Xisaabtun ku ilaali, haddii kale xoolahaagii tegey. Haddii aanad qof shuraako aada leedoo dani kugu qabatay, ama ehel ama asxaab midkuu doonaya ha ahaado, aada og tahayna inuu wixii kala kicinayo, oo markuu jaanis helo xalaashuba agtiisa waxa weeye waxa aan la arkayn, xaaraantuna waxa weeye agtiisa waxa la ilaalinayo un. Xaaraan iyo xalaal dad badan baa waxay u haystaa wixii la ilaashanayaana inuu xaaraan yahay, wixii yaro daganina xalaal yahay. Shariik noocaasa nin kalihi xisaab buu ku ilaaliyaa buuhi xoolihiisa. Marka haddaanad xisaabtaa ku ilaalin, xoolahaagii tege. Warniyow naftaada waxaad ula dhaqantaa buu shariiga noocaas oo kale ah. Marka xisaabtaasi way inagu yarta, way naga maqanta. Adduunyada waa xisaabinaa, barnaamij baynu u samaynaa, takhdiid uma tanfiid, mutaabaca, muxaasaba. Shaqooyinka adduunyada, dowladda, sharkadda, shaksiga, marka hore waa la khadidaya, markaasaa la fulinaya, markaasaa la dabagelaya, markaasaa laga xisaabtamaya. Maxaa u diiday shaqooyinkai adduunyada hadday saa noqdeen tii aakhirana? Marka qofka saa u xisaabtamaya, xusnulkhaatima ayaa isagana laga yaabaa inuu Ilaahay waafajiyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Yaynu intaa dadaalka aynu maalin iyo habeen wadnay yuu inala weynaanin, ee warwarku ha bato, qabuulkana Ilaahay aynu barino, innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Dibna yaynaanu noqonin oo dalcad baa la fuushan yahay xagga jannada looga sii degaye. Ila Ilahay wuxuu uhi falaqtaxama alcaqaba. Karintan uu fuulayo iyo jiirta ilaa intuu figta u baxayu sii foorarsanayo, muu karintaa xejisto insaanku, muxuu dib ugu soo noqonaya? Allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan kaa magan galay intaan horu socod noqday inaan dib u socod noqdo. Dardaarankayga intaasaan kusoo koobi lahaa anigiyo idinkaba. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah.